Tirigato horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaan dhaa ka warhaya, malaha duqonnimo inagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaan dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaan ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annagu waxaa garanaya? Taana intaasaan ku dhaafaya.
Adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Waxaanu soo shaqaynaynay muddaxileedkii hore oo 8 sannadood aynu soo dhammaysanay, oo kasoo bilaamayey 2013-kii ilaa iyo maantaynu joogno 2021-kii.
Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahay, muuneeyay bilic ka dhigay dadka u markhaatiye, muuneeyay bilic ka dhigay dadka u markhaatiye.
Waxaan u malaynayaa Cabdishakuur dee intanaa ugu filanba inuu dib u soo noqdee.
Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan. Imaka oo aad tartan ku jirtaan oo golayaashii meesha ka baxayaan oo ay rafaadayaan nimankii kale ee gobollada kala joogayna, inaa haleesheen inaad ku faantaan waxqabadkiinnii.
Ka markhaati kacaynaa in ay Berberi horumar ballaadhan gaadhay oo la mahadiyey dowladdii hoose ee la doortay oo hoggaaminaya Cabdishakuur, in la mahadiyey baan u malaynaya, ayaynu markhaati ka nahay. Dad badan baa isku dayi doona, way ku adkaan doontaa meeyaro badan.
Muftaaxii horumarke maayirka aan u doorno.
Ciddinow, ciddinow, mar kale, mar kale.
Mar kale maayir noo ahaw mudane Cidinow, mar kale, mar kale maayir, maayir noo ahaw.
Arrimaha bulshadu waxay koobsataa qofka bini aadamka ee magaalada ku nool noloshiisa oo dhan bay inta badan koobsataa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ahna maayar marlabaad u taagan jagada maayarnimo ee magaaladaasi Berbera waxa uu mudnaanta koowaad siinaya adeegyada asaasiga ah ee bulshada ku dhaqan degmada Berbera nolol maalmeedkooda tooska u taabanaya.
Tiirka koowaad waa amniga iyo nabadgelyada. Tiirka labaad waa arrimaha bulshada. Tiirka saddexaad waa maamul wanaagga. Tiirka afraad waa dhaqaalaha. Tiirka shanaad waa ballaadhinta iyo casriyeynta magaalada Berbera oo la jaan qaadi doonta kuwa caalamka.
Gudoomiyuhu waxa uu mudnaanta koowaad siiyey waxbarashada, isagoo u arkay inay tahay waxa ugu horreeya ee laga bixi karo baahiyaha nolosha, islamarkaasina aaminsan inay tahay furaha horumarka bulshada ee lagu higsan karo himilo kasta oo ummaddan higsanayso. Sidaasi darteed waxa uu kordhiyey muddadii uu xilka hayay oo ku ekeyd 2013 iyo 2020 miisaaniyadda dowladda hoose u qorshaysay dhinaca waxbarashada, taasi oo keentay in tirada ardayda dugsiyada dhigata iyo tayada waxbarashada dugsiyaduba ay aada u korodho. Jaantuskani hoose waxa uu inoo muujinayaa 2013 ilaa 2021 waxyaabaha iska bedel dhinaca waxbarashada. 2013 tirada dugsiyadu waxay haayeen 42, 2021 waa 54, waxaa kordhay 12 dugsi. Tirada ardayda dhigata dugsiyada hoose dhexe ee kordhay 2013 may jirin wax kordhay, balse sanadkan 2021-ka waxaa kordhay 54. Tirada dugsiyada la dayactiray ama la ballaariyey 2013 may jirin wax dayactir iyo ballaarin oo lagu sameeyey dugsiyada Berbera, balse haatan waxaa dayactir iyo ballaarinba lagu sameeyey 42 dugsi. Tirada ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee korodhay. Tirada wiilashu waxay haayeen 3673, tirada habluhu waxay haayeen 2221, tiradooda guud waxay noqonaysay 5894. Waa sanadkii 2013. Muddadaasi xilka uu hayay waxa uu gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu kordhiyey. Tirada wiilashu waxay gaadhay 3802, tirada habluhu waxay gaadhay 3301, tirada guud waxay noqotay 7103.
Waxaana tirada wiilasha ku biiray 129, halka hablahana ay ku biirtay 1080, waxaana guud ahaan ku biiray 1209 arday. Xaddiga miisaaniyadda loo qorsheeyey dugsiyada sare oo korodhay. Sanadkii 2013 may jirin wax ku kordhay, balse muddadaasi uu hayay xilka dhammayd 2013 2021-ka waxay korodhay 180 milyan Somaliland shilin sanadkii, oo u dhiganta 1 bilyan 440 Somaliland shilina 8-dii sannadood ee xilka hayay. Tirada ardayda jaamacadaha ee korodhay amabase dowladda hoose ee Berbera ay fiiga ka bixiso sanadkii 2013 waxay ahaayeen 7 arday oo keliya, balse iminka waxay marayaan 842 arday oo dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka bixiso kharashka fiiga, waxaana kordhay 835 arday. Tirada macallimiinta ee kordhay may jirin wax kordhay sanadkii 2013, balse 8-daa sano uu xilka hayay waxaa kordhay 248 macallin. Miisaaniyadda waxbarashada ee kordhay sanadkii 2013 waxay ahayd $1000, balse 8-da sannadeed uu xilka hayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay kordhay 546,872 kun oo dollar. Hirgelinta waxbarashada loo siman yahay. Si carruurta gaadhay da'da waxbarashada ee ku dhaqan daafaha degmada Berbera, siiba kuwa ku dhaqan goobaha durugsan, ay u helaan waxbarasho tayo leh, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan in la kordhiyo tirada dugsiyada, iyada oo mudnaanta koowaad la siinayo meelaha ka durugsan dugsiyada hadda jira, si ardayda baahiyaha gaarka leh u helaan waxbarasho la siman tan ay helaan ardayda kale, iyagoo aan la kulmin wax carqaladeeya. Guddoomiyaha waxa uu qorshaysan inuu u dhiso dugsi u gaara, kaasi oo lagu meelayn doono macallimiin xirfad iyo aqoon u gaara u leh waxbarista ardayda baahiyaha gaarka leh, si tayada waxbarashada dhammaan dugsiyada degmada u noqdaan kuwa bixiya adeeg waxbarasho oo tayo sare leh. Waxaa dowladda hoose ee Berbera ka qayb qaadan doontaa kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta macallimiinta, iyadoo macallin kastaba lagu meelayn doono dugsiga uu ku habboon yahay, lana siin doono gunno u dhiganta heerkiisa aqooneed. Si carruurta wakhtigu ka lumay duruufo gaar ah awgeed loo siiyo waxbarasho dadban ama loo soo gaadhsiiyo kuwa kale, waxaa guddoomiyaha u meel yaalla inuu dejiyo qorshihii ku habboonaa sidii looga heli lahaa dugsiyo gaar ah ubadkaasi. Si tirada hablaha dugsiyada wax ka barta ilaa heer jaamacadeed kor loogu qaado, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan barnaamij wacyigelineed oo ku waajahan waalidiinta, si ay hablaha u siiyaan fursad la mid a ta ay wiilasha siinayaan oo kale. Wixii dhiirigelin kara ee kor loogu qaadi karaa arrinkaasina waxaa guddoomiyuhu u dejiyey qorshe u gaara. Si qodobada kor ku xusan u hirgalaan loona helo arday dhisan, waxaa guddoomiyaha mudnaan gaar ah uu siinayaa waxbarashada diiniga ah, isagoo kordhin doona tira ahaan iyo tay ahaanba dugsiyada qur-aanka, mulcaamadaha iyo madrasadahaba. Kor u qaadidda tayada waxbarashada. Si tayada waxbarashada degmada kor loogu qaado, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ahna musharax mar labaad u taagan jagadaasi, isagoo ka duulaya habraacyada tayeynta waxbarashada dalka ee wasaaradda waxbarashadu dejisay, islamarkaasina la kaashanaya isla wasaaradda, waxa uu ku dadaali doonaa kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta macallimiinta, si ardaydu u helaan dugsiyo deegaan ahaan ku habboon gudbinta waxbarasho taya leh. Waxa uu dib u eegis ku samayn doonaa, isagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada, tirada fasalada dugsi kasta oo degmada ku yaala iyo tirada ardayda loo qorsheeyey inay wax ku bartaan. Maadaama uu degmada Berbera tahay degmo dhacda xeebta waqooyi ee dalkeena, cimiladooduna sanadka intiisa badan ay kulayl tahay, guddoomiyuhu waxa isagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada ka howlgeli doonaa sidii loogu koobi lahaa tirada ardayda fasal kasta 30 arday, taasi oo dhinaca kalena fududeynaysa fahamka casharada ee ardayga. Si ardayda u helaan fasallo cimilo ahaan ku habboon waxbarashada, waxa uu guddoomiyaha u qorsheeyey inuu fasal kasta ku xidho maraxwado si uu ardaygu u helo cimilo ay wax ku baran karaan, islamarkaasina dugsi kasta waxa uu dhigi doonaa haamaha biyaha qaboojiya si arday waliba u helo biyo qabow. Si ardayda dugsiyada sare dhigataa u helaan waxbarasho dheeli tiran, waxaa qorshaha guddoomiyaha ku jira inuu wasaaradda kala tashado sidii loogu dhammaystiri lahaa dugsiyadaasi shaybadhada sayniska wixii ka dhiman ay ardaydu u baahan tahay inay wax ku bartaan. Guddoomiyuhu waxa uu ka howlgeli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada maktabadda degmada, waxa ka dhiman ugu raadin lahaa, si ardaydu marka ay u baahdaan wax akhris ay uga heli lahaayeen bugaagta ay u baahan yihiin, hadday yihiin kuwo manhajkooda ku saabsan ama kaabis u samaynaya waxbarashadooda. Si ardayda nidaamkooda waxbarasho u noqdo mid habaysan, guddoomiyaha oo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada waxa uu dugsiyada ku ilaalin doonaa ku dhaqanka iyo isticmaalka manhajka waddanka. Kobcinta iyo ballaadhinta waxbarashada sare. Si kor loogu qaado fursadaha arday kasta oo dugsiyada sare ee degmada ka soo baxa uu ku heli lahaa waxbarasho jaamacadeed, wuxuu guddoomiyuhu ku dadaali doonaa, isagoo wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda dhexaba la kaashanaya, sidii Berbera looga furi lahaa inta uu socdo muddaxileedka cusubi jaamacad public university leh dhammaanba kuliyadihii kala duwanaa oo dhan.
Guddoomiyuhu waxa uu kaalin mugla ka qaadan doonaa kor u qaadista tayada jaamacadda culumta badda si loo kordhiyo soo saarista xirfadlayaal tayo sare leh oo aqoon durugsan u leh culumta kala duwan ee badda. Guddoomiyuhu wuxuu soo dhoweyn doonaa furitaanka jaamacada bareefada oo laga furo degmada iyo tayeynta kuwii hore ee jiray. Arrinkani wuxuu keenayaa tartan tayo iyo qiimo ahaanba dhex mara jaamacadaha kala duwan, taasoo keenaysa inay soo baxaan aqoon-yahano xirfad iyo aqoon fiican ku qalabaysan. Guddoomiyuhu wuxuu ku dadaali doonaa inuu jaamacadaha kala duwan uga diyaariyo deeqa waxbarasho ardayda ka soo jeeda qoysaska danyartaa. Guddoomiyuhu wuxuu u qoondayn doonaa ardayda qoysaskoodu danyarta yihiin tiro deeqa waxbarasho jaamacadeed sannad kasta. Tayeynta iyo ballaarinta dugsiyada farsamada gacanta. Si tayada iyo xirfadaha lagu barto dugsiyada farsamada gacanta ee hadda degmada ka jira kor loogu qaado loona ballaariyo, guddoomiyuhu wuxuu ka qayb qaadan doonaa ballaarinta xirfadaha dugsiga lagu barto loona tayeeyo si kor loogu qaado shaqo abuurka. Si tirada haweenka xirfadlayaasha ah kor loogu qaado islamarkaasina shaqo abuurkooda loo kordhiyo, guddoomiyuhu waxa uu qorshaysan inuu furo dugsi lagu barto xirfadaha gacanta ee dumarku bartaan sida dawaarka, cunto karinta iyo wixii la mida. Mushaharka iyo gunnada macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee waxbarashada. Guddoomiyuhu wuxuu sii joogtayn doonaa mushaharkii iyo gunnooyinkii uu siin jiray shaqaalaha waxbarashada ee degmada, iyadoo dib u eegis lagu samayn doono 6dii biloodba mar si loo qiimeeyo inay xaaladooda nololeed ee asaasiga ah ay ku filan tahay iyo in kale. Maadaama qorshuhu yahay in la kordhiyo tirada dugsiyada si carruurta degmada ku dhaqan u heli karaan waxbarasho loo siman yahay, waxaa guddoomiyuhu qorsheeyey in la kordhiyo tirada shaqaalaha waxbarashada ee la siinayo mushaharka ama gunnooyinka. Si kor loogu qaado imaatinka dugsiyada ee carruurta da'da ardaynimada gaadhay ee ku dhaqan miyiga, guddoomiyuhu waxa uu mudnaan gaara siinayaa mushaharka iyo gunnooyinka macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala tuulooyinka ama miyiga. Cilmi baadhista iyo horumarinta waxbarashada. Si waxbarashada degmadu u noqoto mid tayadeedu sarreyso, ardayda wax ku barataa halkanina u noqdaan kuwo hormuud u noqda keyrkood, loona sii odoroso hadba dhinaca u baahan in waxbarashada laga horumariyo, guddoomiyuhu waxa uu hirgelin doonaa inay jaamacaduhu siibata dowladdu ay yeelato qeyb cilmi baadhiseed oo soo bandhigta baahiyaha aasaasiga ah ee u baahan in wax laga qabto ama laga saxo. Si loo kordhiyo mihnado cusub oo hadda ka dhiman waxbarashada heer jaamacadeed ee degmada, wuxuu guddoomiyuhu dhiirigelinayaa kana qayb qaadanayaa in kuliyadihii ku habboonaa mihnadaasi lagu soo daro manhajka jaamacadaha. Maadaama degmadu tahay degmo xeebeed islamarkaasina loo baahan yahay in xirfadaha badda lagaga shaqaysto oo dhan la baro dhallinyarada ku dhaqan degmada si kor loogu qaado shaqa abuurkooda iyo waxsoo saarka degmadaba, guddoomiyuhu wuxuu kala shaqayn doonaa jaamacadda culumta badda sidii ay cilmi baadhis ugu samayn lahaayeen xirfadaha loo baahan yahay ee ka dhiman hadda iyo sidii loo hirgeli karaba. Si aqoonta dhallinyarada degmada kor loogu qaado oo loo gaadhsiiyo ilaa heerka ugu sarreeya, islamarkaasina ay gurigooda uga helaan waxbarashada jaamacadeed oo heerka labaada, guddoomiyuhu waxa uu kala shaqayn doonaa jaamacadaha sidii looga hirgelin lahaa Berbera waxbarashada heerka labaad ee kuliyadaha kala duwan. Dhaqaalaha iyo waxbarashada. Si loo helo waxbarasho tayo sare leh, casri ah, islamarkaasina waafaqsan halbeegyada caalamiga ah, guddoomiyuhu waxa uu qoondayn doonaa 10% miisaaniyadda guud ee dowladda hoose ee Berbera. Caafimaadka. Guddoomiyuhu muddadii uu xilka hayay waxa uu horumarin la taaban kara ku sameeyey xarumaha caafimaadka ee degmada Berbera si ay ugu fidiyaan bulshada ku dhaqan degmada adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreyso, islamarkaasina si sahlan u heli karaan. Si taasi u hirgasho, waxa uu guddoomiyuhu qabtay qayb cusub oo uu ku daray cisbitaalka guud ee gobolka, dayactir ballaadhin iyo qalabaynna ku sameeyey dhammaanba qaybihiisa kala duwan. Xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka oo uu ka dhisay magaalada iyo miyigaba oo tiradoodu dhan tahay 5, dayactir iyo ballaadhin uu ku sameeyey 5 xanaanooyinka hooyooyinka iyo dhallaanka, dhisidda BHU tiradoodu dhan tahay 8 iyo dayactir kuwii hore u jiray, qalabaynta dhammaan xarumaha kor ku xusan oo dhan iyo daawosiintooda, bixinta mushaharka shaqaalaha, keenista baabuurta gargaarka degdega ah. Intaasi iyo kordhinta miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera ku kabto caafimaadka oo intaasi oo jeer la kordhiyey waxay sahashay in bulshada degmada ku dhaqan inteeda badani helaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Haddaba jaantuskan hoose waxa uu muujinayaa 2013 ilaa 2021 sidee buu ahaa kororka adeegyada caafimaadka ee magaalada Berbera. Tirada guud ee xarumaha caafimaadka sanadkii 2013 waxay ahaa 15, sanadkan 2021-kana waxay marayaan 28, kororkoodu waa 13, tirada boqolkiiba ay korodhay waa 86.6%. Dayactirka iyo ballaarinta cisbitaalka guud. Hal xarun ayaa lagu sameeyey dayactir iyo ballaarin, islamarkaasina la qalabeeyey. RHC Waxaa la kordhiyey 2. Waxay ahayd sanadkii 2013 2, waxaanay haatan tahay 2. Islamarkaasina waxaa gacantan lagu hayaa mar walba adeegyada kala duwan ee uu u baahan yahay. Xanaanooyinku waxay ahaayeen 2013 4, iminka 2021 la marayana waxay yihiin 9, waxaana kordhay 5, waxaana boqolkiiba ay kordhay 25%. Rugaha caafimaadka ee BHU-ga loo yaqaano 2013 waxay ahaayeen 10 xarumood, haatan waxay marayaan 15, waxaana la kordhiyey 8, waxaa la kordhiyey 14.2%. Cisbitaalka dhimarku wuxuu ahaa mid, welina waa midkii, islamarkaasina dowladda hoose waxay la daba taagan tahay dayactir iyo ilaalin iyo ka warhayn. Xarunta COVID-19 kumay jirin sanadkii 2013, balse sanadkan waxaa loo sameeyey hal xarun. Xarunta oksijiinka dhalisa sanadkii 2013-ka kamay jirin magaalada Berbera, balse haatan waxaa loo sameeyey xarun farsameeya oksijiinta. Tirada gaadiidka gurmadka degdega ah waxay ahayn sanadkii 2013 6, haatanna waxay marayaan 13. Tirada guud ee korodhay waa 7, waxaanay boqolkiiba noqonaysaa 16%. Xarunta kaydka dawooyinka ee gobolka mabay lahayn markii hore magaalada Berbera sanadkii 2013, haatanna waxaa loo sameeyey xarun weyn oo lagu ilaaliyo kaydka dawooyinka. Miisaaniyadda dowladda hoose Berbera u qoondaysay caafimaadka sanadkii 2013 waxay ahayd 1,300, haatanna waxay maraysaa 755,000 oo dollar. Daawada, waxaan ku xasuusinayaa 3dii bilood ee sanadkii 2021 ugu horreeyey waxaa kala go' ku dhacay kharashka ay hay-adda HBA ku dabooli jirtay mushaharka shaqaalaha ka howlgala 14 rug caafimaad oo gobolka oo dhan ah. Cisbitaalka guud ee Berbera, cisbitaalka Sheekh, hardship allowancekii la siiyo shaqaalaha ka howlgala Bulaxaar iyo Laas Ciidle, lacagta laga daboolay arrinkani waxay dhammayd 75,000 oo dollar. Isagoo ogsoon guddoomiyuhu muhiimadda helitaanka adeeg caafimaad oo taya leh oo bulshada degmadu heshaa uu yahay waajib saaran qof kasta oo xil ummad u haya, waxa uu guddoomiyuhu muddaxileedkiisii labaad qorsheeyey inuu cisbitaalka guud ee gobolka ka dhigo cisbitaalka laga helo dhammaan takhasusaadka kala duwan ee bulshadu u baahan tahay oo tayo sare leh, islamarkaasina lagu qalabeeyo mashiinada go'aan gaadhista oo casri ah si ay go'aan gaadhistu u noqoto mid sugan. Waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu samayn doonaa xarumaha caafimaadka ee ku yaala daafaha kala duwan ee degmada iyo nidaamka gurmadka degdega ah oo ku kala sugan daafaha degmada, lagana dhigi doono qaar toos ugu wada xidhan xarunta gurmadka degdega ah, taasoo laga heli doono cisbitaalka guud dhexdiisa. Gaarsiinta bulshaweynta degmada adeega caafimaadka ee kala duwan. Iyada oo laga duulayo barnaamijka maamul daadejinta ee dowladdu ka hirgelisay degmooyinka kala duwan ee dalka, bulshada degmadani inay helaan adeeg caafimaad meel kastoo ay degmada kaga sugan yihiin waa mas-uuliyadda saaran golaha deegaanka. Si taasi loo hirgeliyo, guddoomiyuhu waxa uu qorsheeyey qodobadani soo socda: Ballaarinta adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka guud u fidiyo bulshaweynta degmada si looga maarmo adeegyadii loo doonan jiray cisbitaalada caasimadaha kale ee dalka. Kordhinta tirada xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka, iyada oo lagu salayn doono hadba sida tuulooyinka u kala baahi badan yihiin. Kordhinta tirada rugaha caafimaadka, iyadoo baahida lagu salayn doono sida ay deegaanadu u kala dad iyo baahi badan yihiin. Gaadiidka gurmadka degdega oo isku xidhkooda iyo tiradoodaba kordhin doono, loona samayn doono nidaam isku xidha oo casriya. Kor u qaadista tayada adeega caafimaadka. Si adeegyada caafimaadka ee xarumaha caafimaadka u fudiyaan bulshada degmada ku dhaqan kor loogu qaado loona tayeeyo, waxauu guddoomiyaha u qorshaysan in shaqaalaha ama xirfadlayaasha caafimaadka degmada ku sugan aqoontooda iyo xirfadoodaba si joogta ah kor loogu qaado, si bulshada u hesho adeegyada caafimaadka u baahan yihiin oo dhan, islamarkaasina tayo sare leh. Waxa uu qorsheeyey, isagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka, in cisbitaalka guud ee gobolka laga dhigo mid laga helo dhammaan takhasusaadka kala duwan ee caafimaadka, iyada oo lagu meelayn doono xirfadlayaashii aqoontaasi kala duwan lahaa. Iyadoo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka hana qaaday magaalada uu si xawliya kor ugu sii kacayo, ayaa waxaa arrinkaasi uu keenay in dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee ka imanaya dalka gudihiisa iyo dalalka jaarka ahba uu kor u kaco, taasi oo sababtay in shilalka gaadiidku ay kordhaan si la mid ah kororka dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Si haddaba arrintaasi xal loogu helo, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan hirgelinta iyo ballaarinta qeybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka, iyadoo lagu qalabayn doono qalab casri ah iyo shaqaale xirfadleh si loo daboolo arrimaha ama shilalka gargaarka degdega u baahan ee badda ka dhaca. Waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu kaalin mugle ka qaato dib u howlgelinta doontii ambalaaska ahayd, iyadoo wixii qalab iyo daawo ay u baahan tahayna loo diyaarin doono, islamarkaasina shaqaale xirfad sare leh oo ka howlgeli doona loo saari doono. Si kor loogu qaado go'aanka gaadhista cudurrada bukaanada haya, waxaa kor loo qaadi doonaa tayada shaybaadhada cisbitaalka iyo kuwa xarumaha kale ee degmada daafaheeda ku yaala, islamarkaasina waxaa lagu qalabayn doonaa cisbitaalka dhammaan qalabka uu u baahan yahay Ee go'aan gaadhista casriga ah, si bukaanada laga soo gudbiyey xarumaha darafyada degmada ku yaala ee u baahan gargaarka degdega loo siiyo adeeg caafimaad oo hufan inta ay dhexda kusoo jiraan iyo mararka cisbitaalka la keenaba, waxaa aqoontooda iyo xirfadooda kor loo qaadi doonaa shaqaalaha qeybta gurmadka degdega. Hilaadin joogta ah oo lagu samayn doono dhibaatooyinka caafimaadka. Guddoomiyuhu isagoo xidhiidh wada shaqeynadoo joogta ah la samayn doono isuduwaha caafimaadka ee gobolka, waxay abuuri doonaan waaxda hilaadinta dhibaatooyinka caafimaadka ee degmada kusoo kordha. Si taasi looga midho dhaliyo, waxay waaxdani sahan joogtaha ku samayn doontaa hadba dhibaatooyinka caafimaad ee degmada kusoo kordha, islamarkaasina waxay soo bandhigi doonaan xilliga ku habboon sida looga hortagi karo ama looga bixi karo dhibta caafimaadka ee soo kordhay. In bulshada degmada Berbera hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran, dhimashada hooyooyinka oo hoos loo dhigo, dhimashada carruurta oo hoos loo dhigo, in hoos loo dhigo dhimashada hooyooyinka umuraaca, islamarkaasina ay helaan hooyooyinku adeeg dhalmo oo badqaba. Dhallinyarada. Guddoomiyuhu isagoo tixgelin weyn u haya dhallinyarada, islamarkaasina ogsoon inay yihiin hogaamiyaasha berrito horumar weyn gaadhsiin doona dalka guud ahaan, gaar ahaana degmada Berbera, wuxuu culays badan saaray sidii shaqo abuurkooda kor loogu qaadi lahaa, iyada oo lasii marayo kobcinta aqoontooda iyo xirfadaha gaarka ah ee u sahli kara inay si sahlan shaqo u heli karaan. Isagoo dhiirigelinta dhallinyarada sii wada, wuxuu u sahlay ka qayb qaadashada maamulka ee heer degmo iyo mid waaxeedba, taasoo u fududaysay inay ka qayb galaan xukuumadda dhexe, haddana ay qaarkood ka mid yihiin xubnaha u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Si kor loogu qaado isdhexgalka dhallinyarada, wuxuu guddoomiyuhu kaalin mugle ka qaatay hal abuurka lagu horumarinayo ciyaaraha degmada Berbera gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, isagoo qabanqaabiyey kulamo ciyaareedyo kala duwan, abuurista kooxo kaalin mug leh kaga jira horyaalada gobolka, qalab iyo dirays lagu ciyaaro, dayactir iyo dhisada garoomo cusub. Si halkaasi looga sii anba qaado, wuxuu guddoomiyuhu muddaxileedkiisa labaad hirgelin doonaa: 1. Shaqa abuurka. Si dhallinyarada loogu abuuro shaqooyin kala duwan, waxa uu guddoomiyuhu culays ka saarayaa in dhallinyaradu helaan waxbarasho kala duwan oo ay ku baran doonaan xirfado kala duwan oo u sahla inay muddo kooban shaqo ku helaan. Si dhallinyaradu u helaan meelo ay xidhiir joogtaha oo shaqa abuurka ku saabsan ka helaan, guddoomiyuhu waxa uu abuuri doonaa xafiiska shaqadoon, kaasoo diiwaan gelin doona fursadaha shaqo ee hay-adaha kala duwan, public iyo private-ka ka bannaan, iyo tirada dhallinyarada shaqadoonka ah iyo xirfadahooda kala duwan, si ay ugu meelayaan qof kasta halka uu qalmo. Si shaqa abuurka loo badiyo, wuxuu guddoomiyuhu abuuri doonaa dhallinyarada fursadaha ay ku bartaan xirfadaha ay iskood ugu shaqaystaan, noloshoodana ku dabartaan. Si loo dhiirigeliyo dhallinyarada leh halabuurka ganacsi, guddoomiyuhu wuxuu kala shaqayn doonaa sidii ay u heli lahaayeen maalgelin ay ku abuuri karaan ganacsiyo fudud bilowga, isagoo la kaashan doona hay-adaha wax maalgeliya sida bangiyada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddanigaaba.
Kalsooni shacabkaaga aada ka mutaystay, bulshada kor u qaaday, rajada korinaya, kasbaday shacabkaaga.
Waxaan doonaya inaan la wadaago bulshadeeda ballanqaadkayga ah 2021 ilaa 2026 ee himilada ah ee aan wadano, qorshaha iyagu uu yahay ama taan ku hogaamin doono insha Allahu tacaala. Ballanqaadkaygaasi waxaa gundhig iyo sal u ah siyaasadda xisbiga Kulmiye ee uu ka hagayo qarankan ama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ta lagu hagayo ayuunbay tahay mid qeyb ka ah oo laga soo dheegay oo heer degmo ah. Halkuu isagu heer qaran ka yahay ayuuban heer degmo anaguna aanu soo daadejinay. Ballanqaadkayga halkudhigiisu wuxuu noqonayaa uu yahay berri iyo Berbero qurxoon, berri iyo Berbero qurxoon.
Muftaaxii horumarkee, maayirka aan u doorno.
Cidinow, cidinow, mar kale, mar kale.
Mar kale maayir noo ahaw, mudane Cidinow, mar kale, mar kale maayir, maayir noo ahaw.
Dadkii kaa calmanayo Cidinow, bulshadaada caawa kuu ololaysee, adigay ku cogteene, caadilkeen mar kaleeto codkay kuu hurayaane, cisigaagu ha joogo.
Kobcinta ciyaaraha. Si isdhexgalka dhallinyarada loo sii horumariyo, guddoomiyuhu wuxuu sii xoojinayaa koruqaadista ciyaaraha degmada gaar ahaan iyo guud ahaanba kuwa gobolka Saaxil, si gobolku kaalin wax ku oola uga galo tartamada gobolada dalka, islamarkaasina uga soo baxaan ciyaaryahano dalka ku matali kara fagaarayaasha caalamka. Si arrintani kor ku xusan looga midho dhaliyo, guddoomiyuhu wuxuu dhisi doonaa garoomo cusub oo ah kubadda cagta, kolayga iyo kubadda laliska oo ku kala yaala waaxyaha magaalada. Sidoo kalena waxa uu joogtayn doonaa Tartamo ciyaareedyo kala duwan oo sanadka oo dhan socda. Xoojinta dhaqanka iyo wax akhriska si aqoonta guud iyo waxbarashada ay dugsiyada iyo jaamacaduhu ku bartaan dhallinyarada loo horumariyo, islamarkaasina dhaqanka wax akhrisku u noqdo mid ay dhalinta degmadu caado ka dhigtaan. Guddoomiye wuxuu kor usii qaadi doonaa tayada iyo tirada bugaagta laga heli doono maktabadda degmada Berbera, si dhallinyarada aqoonta ku filan u yeeshaan diintooda suuban iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada dalkani lahayd. Waxa u qorshaysan guddoomiyuhu inuu abaabulo maxaadirooyin si joogto ah loogu qabto si dhalinta loogu dhiso aqoonta ay u leeyihiin diinta Islaamka ee suuban. Dhinaca kale, abaabulka kulamo dhaqameedyo lagu marti qaadi doono hadba ciddii aqoon durugsan u leh dhaqanka wanaagsan ee bulshada dalkani ku dhaqnaan jirtay lahaayeen. Dhiirigelinta ka qayb qaadashada talada deegaanadooda. Maadaama ay dhallinyaradu tahay hogaamiyayaasha berri, guddoomiye wuxuu dhiirigelinayaa ka qayb qaadashada talada degmada iyo waaxyaheeda kala duwan, isagoo kordhin doona tirada dhallinyarada ka tirsan madaxda maamulka degmada iyo kuwa waaxyahaba. Si la mid ah tan kor ku xusan, wuxuu dhiirigelin doonaa guddoomiyuhu inay kaalin mugla ku yeeshaan dhallinyaradu hogaaminta shirkadaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay, si ay wakhtiga soo socda u noqdaan qaar lahan ay ku abuuran karaan shirkado ay iyagu leeyihiin. Dhinaca haweenka, guddoomiyuhu isagoo ogsoon kaalinta baaxadda leh haweenku ay ka soo qaateen dib u dhiska dalka, gaar ahaana degmada Berbera, tixgelinayana kaalinta dhexdhexaadnimo ay kaga jiraan qoyska, iyaga oo beryahan dambe noqday intooda badani cidda ku tacabta ubadka ilaa ay gaadhsiiyaan heerka ay ka hana qaadaan oo ay ka shaqo tagaan. Mar kale, isagoo tixgelinaya kaalinta ay kaga jiraan dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, waxa uu kaalin mugle ka siiyey waxyaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera, waxayna ka mid noqdeen hogaanka shanta ama afarta ah ee waxyaha magaaladu ka kooban tahay. Wuxuu kor u qaaday shaqa abuurka haweenka ee ku saabsan ganacsiyada yaryar, waxaanu dubo habeen iyo ballaarin ku sameeyey suuq ay ku ganacsadaan. Si kaalinta haweenku ku leeyihiin bulshada ee dhinaca shaqa abuurka, dhaqaalaha qoyska iyo horumarinta bulshada kor loogu qaado, guddoomiyuhu wuxuu u qorsheeyey muddo xileedkiisa labaad arrimahani soo socda. Waxa uu diyaarin doonaa barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoonta, xirfadaha iyo waayo-aragnimada haweenka si ay u hanan karaan kaalmaha hogaamineed ee dowladda hoose ee Berbera, isagoo sii kordhin doona haweenka maamulka sare ka tirsan. Kobcinta aqoonta xirfadaha gaarka ah ee haweenka, isagoo abuuri doona dugsi u gaara xirfadahaasi oo soo saara xirfadlayaal ku qalabaysan aqoon ay nafahooda, kuwa qoysaskooda iyo bulshada inteeda kaleba ku anfacaan. Siinta qalabka u fududiya shaqa abuurka u gaarka gabadh kasta oo dugsigaasi kasoo aflaxda, taasoo ka mid noqon doonta barnaamijyada lagu kordhinayo shaqaaleysiinta gabdhaha xirfadaha iyo aqoonta kala duwan leh. Waxa uu dhiirigelin taakulaba u fidin doonaa haweenka ku foogan ganacsiyada gaarka ah, isagoo la raadin doona maalgelino ay ka helaan bunuugta iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxa uu ku dhiirigelin doonaa ka qayb qaadashada talada deegaanadooda, iyagoo ka mid noqon doona xubnaha hoggaanka ee deegaan kasta oo hoos yimaada degmada Berbera. Bulshada Barbaraawiyiinta. Bulshada Barbaraawiyiinta oo ka mid ah bulshooyinka faca weyn iyo taariikhda dheer kule degmadani Berbera, guddoomiyuhuna isagoo tixgelinaya arrimahaasi maamuus dheeraadana u haya, wuxuu guddoomiyuhu muddaxileedkiisa koowaad ka qaybgeliyey hogaaminta waaxyaha xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyagoo qaarkood iyagu hogaamiya shaqa abuurka iyo kor u qaadista aqoonta dhallinyaradooda. Si ay kaalinta ay bulshada kaga jiraan kor loogu qaado aqoontooda iyo wax soo saarkoodana bulshada degmada Berbera ku dhaqani uga faa'iidaysato, guddoomiyuhu waxa uu qorsheeyey arrimahani soo socda: In lagu dhiirigeliyo dhallinyaradooda ka qayb qaadashada waxbarashada sare oo ay ka mid yihiin badda, farsamada gacanta iyo takhasusaadka kale ee jaamacadaha lagu barto. Tani oo u fududayn doonto shaqa abuurka dhallinyaradooda iyo aqoon-yahankooda. In lagu dhiirigeliyey inay kordhiyaan abuurista ganacsigii gaarka ahaa ee ay caanka ku ahaayeen, isagoo guddoomiyuhu la raadin doona maalgelin. Guddoomiyuhu isagoo ogsoon kartidooda iyo firfircoonidooda, islamarkaasina tixgelin doona hadba aqoontooda iyo xirfadooda heerka ay gaadhsiisan tahay, waxa uu muddaxileedkiisa labaad kaalin wax ku oola ka siin doonaa maamulka dowladda hoose ee Berbera. Iyagoo haddaba kaalin muuqato ku leh talada deegaanada ama xaafadaha degmada Berbera, haddana guddoomiyuhu wuxuu ku dadaali doonaa inuu sii kordhiyo kaalintooda hogaamineed ee ay bulshada degmada ku dhex leeyihiin. Maxaa guddoomiyaha uu qorsheeyey ama uga qorshaysan beelaha laga tirada badan yahay? Habdhaqanka faquuqa ku salaysan ee bulshadu kula kacda beelaha ayaa sababay inay lumiyaan xuquuqo badan oo diinteenna suuban, dadnimada iyo dastuurka qarankuba siiyeen, iyagoo ula siman bulshada inteeda kale. Si taasi wax looga qabto ayna u soo ceshadaan kaalintii ay bulshada ku lahaayeen, wuxuu guddoomiyuhu bilaabay muddaxileedkiisii koowaad inuu shaqo abuur loo sameeyo, lagana qaybgeliyo hogaaminta talada deegaanada ama xaafadaha ay degan yihiin ee ku yaala magaalada Berbera. Si arrintani halkaasi kor looga sii mariyo, waxa uu qorshaysan muddaxileedkiisa labaad arrimahani soo socda: In lagu dhiirigeliyo dhallinyaradooda inay ka qayb qaataan waxbarashada heer kasta oo ay tahay, si loo helo aqoon-yahano tiro badan oo xirfado kala duwan soo bartay, buuxinna kara kaalin kasta oo ay ku habboon yihiin oo looga baahdo. In maalgelin loogu sameeyo xirfadaha gaarka ah ay leeyihiin si ay uga qayb qaataan kobaca dhaqaale ee degmada iyo horumarka bulshada degmada ku dhaqan ee ay ka mid yihiin.
In la kordhiyo shaqo abuurka loo sameeyo beelaha, iyagoo lagu salaynayo aqoonta ay soo barteen iyo xirfadahooda gaarka oo loo maalgelinayo loona casriyeynayo si loo sameeyo ganacsiyo kala duwan oo u gaara. Si niyad ahaan kor loogu qaado, waxaa guddoomiyaha u qorsheeyey in laga qaybgeliyo maamulka dowladda hoose ee Berbera hadba kaalinta ay buuxin karaan, islamarkaasina ay ka mid noqdaan hoggaanka xaafadaha degmada Berbera. Dhinaca biyaha, guddoomiyuhu isagoo ogsoon kaalinta ay biyuhu kaga jiraan nolosha aadamaha iyo noolaha kaleba, wuxuu ka qayb qaatay kordhinta biyo soo saarka guud ahaan degmada, isagoo meelo kala duwan ka qoday ceelal si bulshada miyiga ku dhaqani ay u helaan biyo nadiifa, gaar ahaana magaalada oo baahida biyuhu aada u badan tahay. Si bulshada deegaanada ku dhaqani u helaan biyo nadiifa, waxaa kaloo uu kor u qaaday fayadhowrka biyaha hadba si loola jaan qaado baahida biyood ee sii kordhaysa siibata magaalada Berbera. Sababaha awgood korarka magaalada oo aada xawli ugu socda, dekadda cusub oo soo kordhinaysa dhaqdhaqaaq ganacsi oo soo jiidanaya dad iyo xoolo badan oo u imanaya magaalada inay ka ganacsadaan ama xoolaha oo laga dhoofinayo dekedda magaalada Berbera. Waxaana guddoomiyaha u qorshaysan arrimahani. Haddaba jaantuskani waxa uu muujinayaa 2013 iyo 2021 maxaa biyaha iska bedelay. Tirada ceelasha jiray 2013 waxay ahaayeen laba ceel. Sanadkan 2021-ka ama muddoxileedka 8-da sano ahaa waxa uu marayaa 16 ceel, waxaana kordhay 14. Tirada ceelasha la dayactiray waxay 2013 ay ahaayeen laba ceel, waxaana haatan ay marayaan 16 ceel, waxaana kordhay 14. Tirada ceelasha la qalabeeyey ama mishiina la saaray waxaa sanadkii 2013 ay marayeen laba ceel, haatanna waxay marayaan 16, waxaana kordhay 14. Miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera u qoondaysay biyo ballaarinta degmada 2013 may jirin wax biyo ballaadhin ah oo ay dowladdii hoose wakhtigaasi u qorshaysay, balse haatan waxay maraysaa sanadka 2021-ka 800,000 oo dollar. Haddaba si loo daboolo baahida biyood ay soo kordhiyeen horumarka dhinacyada badan ee ballaaran ee kusoo kordhay degmada Berbera, guddoomiyuhu waxa u qorshaysan inuu korqaadis ama kordhin uu ku sameeyo xaddiga biyo soo saarka ee degmada, iyagoo la kordhinayo ceelasha, korna loo qaadayo wax soo saarka kuwii hore ee jirayna ee magaaladu ka cabi jirtana la horumarinayo. Si loo daryeelo caafimaadka bulshada ku dhaqan degmada, guddoomiyuhu waxa uu qorsheeyey muddo xileedkiisa labaad in tayada iyo fiyodhowrka biyaha kor loo qaado, islamarkaasina kormeer joogtaha lagu sameeyo laguna ilaaliyo fiyodhowrka biyaha, taasoo ay kala shaqayn doonaan wakaaladda biyaha ee degmada Berbera. Si bulshada ku dhaqan magaalada Berbera uga haqabeelaan biyaha, waxaa guddoomiyaha uu qorsheeyey in biyogelin baahsan loo sameeyo dhammaanba waaxyaha ama xaafadaha magaalada Berbera oo dhan. Kuwa imka dhismi doonana marka ay qorshayntu bilaabanto loo samayn doono biyogelin toosa. Si bulshada ku dhaqan miyiga iyo tuulooyinka ka baxsan magaalada Berbera ay u helaan biyo joogtaa, waxaa guddoomiyuhu uu qorsheeyey in la joogteeyo biyo soo saarka si intii laga gaari karo bulshadu biyo u helaan, iyadoo ceelal dheeraad ah loo qodayo, islamarkaasina tayadooda iyo nadaafadooda la dhowrayo. Arrinkan oo lagu salayn doono hadba sida ay deegaanadu u kala baahi badan yihiin. Dhinaca warbaahinta, guddoomiyuhu isagoo ogsoon kaalinta mugale ee warbaahintu kaga jirto horumarka bulshada, waxa uu qorsheeyey si wacyigelinta bulshada kor loogu qaado, islamarkaasina ay ula socdaan waxqabadka iyo horumarka ka socda degmada arrimahani soo socda. Si bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ula socdaan arrimaha horumarneed ee xukuumadda dalka ka wado guud ahaan, gaar ahaana degmada Berbera, guddoomiyuhu waxa uu qorsheeyey in magaalada Berbera laga hirgeliyo idaacadda FM-ta ah ee qaranku leeyahay. Si bulshada degmada ku dhaqan ula socdaan hadba waxa uu soo kordhay iyo horumarka ka hana qaaday deegaankooda, guddoomiyuhu waxa uu qorsheeyey in 3dii bilood ee kastaba dowladda hoose ay soo saarto wargeys ka warrama waxqabadka 3 bilood kasta, kaas oo bulshada u horseedi doona inay ka warhayaan waxa u qabsoomay iyo waxa ka dhiman ee ay u baahan tahay in laga qabto magaalada Berberi.